Walaalayaal, bishii Ramadaan oo qiimaha badneed way inoo dhammaatay. Barnaamijkeenii ahaa magacyada Allah ee wan wanaagsan, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, waan bilaaban doonaa insha Allah tacaala.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jaamica adduunka ad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa talaadadii ugu horeysay ee bisha Shawaal, ciidii kadib. Waa soo ciideysanay, alxamdu lilah. Bisha Ramadaan barnaamijihii waa joojinay. Gadaal waxaan ka bilaabi doonaa, ugu noqon doonaa insha Allah, magacyadii Allah ee wan wanaagsan, sharaxaadkii koobnaa aan ka bixinaynay. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay sanadkii lasoo dhaafay dhowr iyo 30 magac oo ka mid a magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Sanadkan insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa magacyo kale uu Allah leeyahay. Sanadkii lasoo dhaafay magacyadan kasoo hadalnay way badnaayeen. Waxaan kasoo hadalnay Allah Alraxmaan, Alraxiim waa kasoo hadalnay, Alawal, Alaakhir, Aldaahir, Albatin waa kasoo hadalnay, Alxay Alqayuum waa kasoo hadalnay, Alkhabiir, Alrab, Alcaliy, Alcadiim, Alkabiir, Alghaniy, Alxamiid, Alwahaab, Alcasiiz, Alghafuur. Intaasaan kasoo hadalnay sanadka lasoo dhaafay. Sanadkan insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa dhowr iyo 30 magac ama ilaa 40 magac ayaan ka hadli doonaa. Qaar ka mid a idiin sheegay insha Allah tacaala. Waxaan ka hadlaynaa Samiic, Basiir, Alcafuw, Alghafuur, Alghafaar, Ghaafir. Afar magac waaye. Maxaa u dhexeeyo? Maxay kala yihiin? Altawaab, Alraxiim, Alwaaxid, Alaxad, maxaa u dhexeeya? Maxay kala yihiin? Waa laba magacay. Alsamad, Maalik almulk, Almaliik, Almalik. Maalin walba talaadane hal xalaq ayaan soo sii dayn doonaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, magacyada Allah wan wanaagsan laga hadlaayo waa arrin aada u qiimo badan waaye. Qalbigeenna xataa wuxuu ku sameynaa ta'thiiru ku sameynaa. Xifdinta la xifdinaayo khayray leedahay, barashada la baranayo khayray leedahay, ku camalfalka lagu camalfalaayo khayray leedahay. Bal qofka hadduu xifdiyo uu ku camalfalo macnaheeda asigoo yaqaano, wuxuu noqon doonaa ahlu janna insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: ina lilahi 99 smaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa dakhala aljanna. Xadiidkan waa soo sharaxnay xalaqadii lasoo dhaaf, sanadkii lasoo dhaafaan kusoo sharaxnay. Man axsaahaa maxaa laga wadaa? Dakhala aljanna. Si gaaban haddaan kuu siiyo, Rasul sal slam wuxuu inuu sheegay inuu Ilaahay leeyahay 99 magac. Hal xadiid waaye. Laakiin su-aasha, Ilaahay magacii 99 mise waa ka badan yihiin? Way ka badan yihiin waaye. Laakiin qofkii xifdiya 99-kan magac, siin ku ogaanay inuu Ilaahay magaciisa ka badan yihiin? Xadiid kale ayaa inoo sheegay. Rasuul sal lay slam wuxuu ku dhahay xadiidka hamiga qamiga markii la qaadayo: Allahuma inii cabduka bnu cabdika bnu amatik, naasiyatii biyadik, maadun fii xukm, cadlun fii qadaik, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindak. Idan magacyada Ilaahay culammada waxay dhahan 99-kaas wuu ka badan yahay, laakiin xadiidkan 99-kaas unbuu koobay, 99-kaas unbuu koobay. Marka qofkii xifdiyo, ku camal falo, asoo macnihiis yaqaano, ahlu janna waay. Marka waxaan u baahana magacyadan inaan xifdino oo aan ku camal falno. Khayr Allah idiin siiyo insha Allah tacaala. Talaadada soo socoto ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo insha Allah tacaala magacyada kamid ayaan sharxi doonaa. Waxaa lagaga baahanya inaad baratid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaa darsiga idin jeclahay waa inuu talaado soo socoto iyo.
Xalaqadii ama magacii ugu horreeyay oo sanadkan aan qaadinayn, insha Allah tacaala, oo ka mid ah magacyada Allah oo wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaarayan, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.